Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo ku saabsan gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey gegida dayuuradaha ee ku taala magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Haddaba qorshaha uu socdo ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi ka socda dhanka aan idhaahde Canfarta iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo laftigooda ku matalaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay Aadan Faarax iyo weliba Axmed Shide. Labada deegaan waa dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta iyo weliba dalkaasi Jabuuti. Waxyaabaha laga karkarinayo heshiisiinta la tilmaamayo ee looga golleeyahay duulaanka Eritrea ee lagu heshiisiinayo labada dowlad deegaan aan idhaahdee waa deegaanka Canfarta iyo weliba deegaanka Soomaalida, Jabuuti oo ka qayb qaadanaysa iyo weliba qorshe ballaadhan oo dhanka Somaliland laftigiisu aan ka madhnayn oo uu karkarinayo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda Osman Saalax ayaa u ambabaxay dhanka iyo dalka Masar, isagoo oo si weyn loogu soo dhoweeyey qaabilana madaxweynaha dalkaasi Masar ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Al Siisi, isagoo sheegay inuu salaam baaxadla ugu wado ama uga wado dalkaasi Eritrea madaxweynaheeda waa Isiyaas Afwarqe. Waxaana laisla qaadaa dhigay in il iyo baar loo saaran yahay dagaal ka dhex qarxa labada dowladood, sidoo kalena loo baahan yahay baa layidhi in la isdhuudhuujiyo. Haddaba wararka kasoo jijiila dhanka iyo Masar iyo xulufadana waanu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo, si weyna ayaadna ugu maqli doontaan. Birhanu Jula waa taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya ayaa goob fagaara ah oo ay ku qalin jebinayeen kumanaan ka mid ah ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya ayuu khudbad ka jeediyey, wuxuuna sheegay in ay dhisteen ciidamo adag oo ah kuwa dhulka, cirka iyo badda. Badda meesha Itoobiya ku leedahay iyadaa sheegi doontee. Haddana waxa uu sheegay inaan Itoobiya laga guulaysanin, hadalkaasi oo uu been ku sheegay. Dhanka kalena weligeedba Itoobiya waxay ahayd dal kabaha lala dulmaro markii ay dal kale isqabtaan, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii 1977dii kabaha lala dulmaray ee magaalada Addis Ababa loo jirsaday in ka yar 30-ka kilomitir. Allah u naxariistee, dowladdaasina waxaa hogaaminaya Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo Soomaalidu ay ku xasuusato dagaalkii koowaadii adduunka iyo kii labaad. Marka laga yimaadana waa dagaalada jaamacadaha ambaba taariikhaha sida weyn loogu gorfeeyo dharbaaxadii ku dhacday xilligaasi. Inkastoo wadamada reer galbeedka iyo weliba xulufo aada uga soo horjeeday dalka Soomaaliya ay u luqabteen sanadihii ugu dambeeyey tan iyo burburkii laga soo bilaabo 1991dii. Haddaba barnaamijka uu ka hadlay taliyaha guud waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida warar ka soo baxaya laftigoodu kama madhnaan doonaan hadduu Rabbi idmo. Somaliland maxaa laga karkarinhayaa? Waanu ku faalloon doonaa hadduu Rabbi idmo. Soonka kadib qorsho la tilmaamayo in Somaliland la doonayo in Jabuuti, Itoobiya iyo qorshaha laga karkarinayo Soomaaliyana ay la socoto laftigeedu kama maqnaan doono hadduu Rabbi idmo. Midowga Africa ninkii haystay waa ninkii lagu magacaabi jiray ambaba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti oo u mahad celiyay dalka Soomaaliya. Inkastoo Jabuuti sidii loogu caanalisay gebi ahaanba aynan ahayn dalka Jabuuti oo uu haysto nin dictatoria oo neceb ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo weliba horumarkeedii, haddana ninka lagu magacaabo ama aan idhaahday hogaanka ugu sarreeya Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in ay Soomaaliya kaalin lixaad leh ay ka qaadatay soo bixitaankii ama hogaan inuu noqdo gebi ahaanba qaaradda Afrika. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijka. Waxaa ilaa lafaguri doona ama inta badan faallada qaadan doona Suldaan Gooni oo asagu u dhunduleela gebi ahaanba arrimaha Geeska Afrika. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhowaa Fargod, waa mahadsantahay.
Geeska Afrika horta maalinba maalinta ka dambaysa Itoobiya iyo Eritrea way isku sisiqahayaan. Wehee.
Isku dhawaanaya.
Way isku sisiqahayaan. Qushageeda waaban sugi la'anahay inay intay fooda iska maleegaan bahasha baarka dheeraatay noqotay manqas maxaan ku dhahaye lagu gaabiyo waaban rabnaaye oo ummadda Soomaaliyeed oo idilba way sugi la'dahay. Say doontaba ha noqotee, waxaanu ku hormaraynaa qorshaha Abiy Axmed uu karkarinayo.
Ee lagu tegay dalkaasi Jabuuti lama socdaan. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wafdigu hogaaminaya lama socdaan, Benishangul lama socoto, Gambeelana lama socdaan, Amxaare iyo Tigreena lama socdaan, Walayti iyo nimankii la oran jiray Hareerida iyo ismaamul magaalooyinka waxa Etoobiya ku sheegaysa intaba lama socdaan. Yaa la socda? Soomaalida qeybtii heer federaal ku matalaya ee Axmed Shidiya ugu sarreeyeen, ninkii ah Aadan Faarax Kawdhe, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Qorshaha waxaa la yidhi, sida haddii waad ka garanay dowlado lagu qoray waraaqaha lagu qoray, waa iskaashiga caalamiga iyo huuhaa iyo sidii ma garanaysaa amniga loogu amni ma aha waxaas. Laba qorshaha meesha loo socdaa. Markii horeba horta Soomaalida iyo Canfarta waxa isku dirahayey ee dhulbalaarsiga waday waa Oromada hogaanka haysay ahayd. Horta qorshahan waxa isku dirahayay Soomaalida iyo Canfarta iyagay ahaayeen, oo Soomaalida la rabay dhul in looga qaado. Kuley dhul hadda wayba qaateenba. Arrimihii noocaa ahaa waxaa kasoo soka maray Abiye iyo riyadiisii ahayd inuu riir sidii iyo baddan tagahayaa uu lahaa ee dowlado fara badan oo Faransiiska iyo kuwo kale oo isqarinayaba ay ku daba taagnaayeen. Waxay qasab noqotay in Canfarta iyo Soomaalida la heshiisiiyo iyo Jabuutiba. Itoobiyana Jabuuti waxay u aragtaa qayb ka yaroo kamida bay u aragtaaba. In Jabuuti meesha laga duulahayo dhanka badda iyo berrigaba inay qayb weyn ka noqoto ayaa Jabuuti laga dhaadhicinaya. Canfar iyo Soomaalina isku mid bay yihiin. Haddii lacalla kabaha lala dulmarana, awal horaan sheegnay Soomaalida gobolka City degan, gaar ahaan beesha Ciise, in halkaasi ay caaniya biyo isku noqdaan oo xataa gabdhaha kala guursadaan, waa siduu Abiye wada eh. Wax badan baa horta la karkarinhaya.
Aad iyo aad.
Somaliland laftigeedu kama maqno qorshe kale oo gaar ah oo Abiye uu rabo inuu Soomaaliyana ku khayaamo, Somalilandna uu barnaamijkeedii la karkarinayana way jiraan, ayadoona Ismaaciil Cumar Geelle lagala hadlayo. Bal kusoo dhawow, safarkan maxaa kaaga baxay?
Horta safarkan qorshihiisa iyo waxa lagu sheegay iyo waxa looga hadlayo way kala duwan yihiin. Midda koowaad, waxaa la sheegay in Canfar iyo Soomaali la heshiisiinayo. Danta laga leeyahay Soomaaliya Canfar saacadan loo heshiisiinayo maxay tahay?
Wayba heshiiye hadda kahor bayba yay dhamaysteen.
Waa dhamaysteen. Danta laga leeyahay waxaa waaye in Canfarta iyo Soomaaliya isdhex maraan, isdhex galaan, oo la yidhaahdo dhulkan Tigreeg, nimankan la yidhaahdo Eritriyaanka, meesha lagu duuli rabo waa dhulka Canfarta. Soomaali hubaysan oo 50,000 ama 40,000 ah inay dhex maraan Canfarta, waan waxba lagu ridin, xabad lagu ridin. Marka Soomaalida Canfarta oo isla socdaa la rabaa gobolkaas inay galaan ee ka dagaalamaan dhulka, maxaa la yidhahdaa, Eritrean ay galaan, weliba badda Casab ay tagaan. Qorshahaas marka waxaa wado Abiy Axmed. Wuxuu yidhi marka 100,000 oo commandos ah oo ciidamada Etoobiya idin daba dhigaynaa, dagaalka gala. Markaad meel qabsataanba commandoskaa sii qabanayso, markaad sii qabsataanba commandos qaban. Marka u dambeysana magaalada, maxaa la yidhahdaa, Casmaro marka la qabto oo maxaa la yidhahdaa dekeda lasoo bandhigayo, Casab lasoo bandhigayo, waxaa tegi doono sheega ciidamada commandoska lasoo bandhigi doonaa in halkaas qabteen ay guuleysteen.
Asab.
De ayagu ma dagaalamaan, ogow, ayaga ma dagaalamaan, laakiin hadhow bandhigidda markay dhulkaas Soomaalida iyo Canfarta qabtaan, waxaa dhoolatuska samayn doona.
Yani Xaabshaanka la rabaa in meesha lagu baneeyo.
Lagu baabi'iyo, haa. Marka xaaladaas qorshahaasa laga leeyahay. Midda kale oo qorshaha Abiy Axmed oo wato waxay tahay gobolka Tigray, maadaama uusan Eritrea kaga hortagi karin, oo hadda Eritrea way soo guurtay, gobolka Tigray way soo guurtay, baabuurtoodii iyo maxaa la yihahdaa, qalabkoodii iyo waa la arkaya basaskoodii iyo kulli heesahooda inta saarteen waxay gudaha u galeen meesha la yihahdo gobolka Tigrayga.
Caasimadii labaad bayba joogaan, ma Dhigadraad bay joogaan?
Haa, Dhigreedu joogaan. Meel ay ka maqan yihiin maba jirtaba, meel kasta waa galeen. Marka nimankaas soo guuray gobolka Tigray lagalama dagaalami karo, kan Amxaara lagama dagaalami karo, waxaa lagala dagaalama oo keliya gobolka Canfarta. Marka wuxuu rabaa meel kaloo kala dagaalamo. Jabuuti wuxuu yidhahda marka laba mid sameeya, laba mid in ay samaysaan, mid sameeya. Haddaan labadaba samayn karin, mid inaan dhanka badda maxaa la dhahaa aan ka galo oo isiisaan, maxaa la yidhahdaa, marin badeed oo aan ka weeraro Eritrea, in ay siisaan oo maraakiibteeda saldhigtaan. Haddaa weysaan, dhanka beriga aan mar labaad ka galo oo Canfarta markaan ka galo qaybta beriga oo haddana Jabuuti gudaheeda aan ka galo oo xeebta ku dhararsan, xeebta ku dhararsantaa Jabuuti mogta.
Waa saas.
Eritrea Jabuuti xeebtooda saaran yihiin. Marka saas meesha ku dhararsan inaan xeebta dhankeeda aan kaga socdo oo weli beriga ah aan halkaas kasoo galo, taas iyo ogolow. Ismaaciil Cumarga laba ajenda la hordhigay, inuu labadaba ogolaado iyo inuu mid ogolaado, inuu kala doorto. Odaga marka xaaladda ka lunsan, meel oo hadda ogaado dhihi karo war ana Eritrea hala weer, Eritrea in la weerarna wuu rabaa. Hadhow haddii bad ay Etoobiya heshana, bad la'aan asaga waxaa waye ganacsi la'aana ku dhacayso.
Maya. Ganacsi la'aanta ka sokowba, nimankanu niman dee la mari ma aha.
Halkaas lagu sii
Nimankan Eritreyaanka ah niman dee baruuro gacanta ku haysta ma aha.
Maya, niman dagaalamayo waa, laakiin asaga siduu Abiy isku dhifsanaan ka hadlayna.
Maya, Cabdi Ismaaciil Cumar Geelle waxaa uga weyn oo xagga walwalka ku haya nimankani waxa weeyaan waa nimankii berigii markay dagaalamayeen gabdhaha usoo diray wey. BBC da ayaa wareysatay labada, maxaan ku dhahay, iyo CNN iyo labada qolaba. 7 beri markii ay hawsha socotay iyo Eritrea ka jawaabtay. Eritrea ma aha dal lagu degdego.
Eritrea 7 beri bay ka jawaabto, waxay dhaheen annagu niyo kama warrane, naag sargaaladahoo ciidanka ka mid a
Aan usoo diran.
Maya, ayaa qaybtaa joogta, ayadaan weydiinaynaaba.
Haye. Yasmo waay.
Waa yasmo noocii ugu dambeeyey. Marka horta nimankan Eritreanka niman baruuro gacanta ku haysta iyo maxaan ku dhaha ciidanka Jabuuti iska qayilahaya tartiibtooda haysta ee maxaan ku dhaha Ismaaciil Cumar Geelle uu kharibay horta ma aha.
Maaha.
Ismaaciil Cumar Geelle marka bad waa inta wax lagala soo dego Etoobiya oo maxaan ku dhahay sheeganaysa 120 milyan baad quudinayseen oo halkaasi hanti fara badan baa idinkaga dhumaysa, welwel ay ku haysaa ma jirto. Laakiin welwelka waxaa uga daran haddiiba ciidamo lagu xaggan ka galaan, kuwo kale oo haddii eebihii kuu same ogol yahay kuwii baddana xagga ay ka galaan. War waxani waa Orome, waaba la yaqaanaa. Tigreeba maxaan ku dhahay iyagoo 500 oo nin ay soo kaxayn jirtay. Nimankan waa nimankii dalka Mingiste intay ka saareen, maxaan ku dhahay, ciidamadii ugu adkaa ee xilligii 1980 iyo dhowrkii, ciidamadii ugu adkaa ee commandos la yidhi Ruushkaa tababaray ee xidigta cas loo bixiyey. Wiilasha yaree dhudhuuban Eritreanka takabaha la dulmareenba ilaa iyo waxay wadeen meesha la yidhaahdo ilaa iyo Addis Ababa socdeen. War wiilashii way joogaan. Ismaaciil Cumar Geelena waagaas xaadir buu ahaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaa uga walwal badan gabdhaha kumaandooska Eritreanka lagu soo daynaya imaanaya saacada gudahood ku imanaya caasimadda Jabuuti. Taasaa uga walwal Taasaa uga walwal badan.
Abiyin uu ka baqaya dee, abiyin uu ka baqaya. Abiyin uu ka baqaya dee,
Abiyana wuu ka baqahayaa. Ha.
Marka laba daran mid dooro waay.
Waa laba daran mid dooro. Shalay Eritrea, shalay maya, daraadaan dhehe, Eritrea gooniyo waxay soo bandhigtay maraakiib casri ah oo 8 ilaa 9 gaarahaya oo nooca xabaddu aan karin ah. Hadda balo fiirso, xabaddu ma aha noocyada magaciisii ma aha, oo dhoolatus badda ku samaynaya, dhoolatus badda ku samaynaya.
Kuwaas waa kuwa cusub dee, kuwa hore weysata ma aha.
Kuwii hore u haysatay ma aha. Marka
Kuwa hore weysata waa la xisaabay 23 waa la.
Ma kuwii hore u haysatay?
23 haysata.
Marka kuwan waa kuwa cusub wey.
Masar aa bixiso.
Mana garanin burgeelo doofaar ku laay.
Marka
Marka waxa weeye, war Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya horta danu waxay ku jirtaa, dantu waxay ku jirtaa dagaalka horta inuu qarxo, danta Soomaaliya baa ugu jirta. Danu odayaal waxaad arki qolo odayaal waxaa la ii sheegaya maalintay fadhiistaan ku haya oo Etoobiya maxaa ka gala iyaga, waxay ku leeyihin Etoobiya burburta dan nooguma jirto. Anu waxaan garan waayey odayaasha Soomaaliyeed qaarkood baan garan waayey. Bal oday 70 jira oo Etoobiya inay burburto aan raalli ka ahayn, bal adigu balkaasu waxaana dhi war kuwaasi Mayta qax maxaa ma qax meel walba maamul baa ka jira, maa la iska celiyo ama xeryo qaxootitii loo ooda sidoodii ma UN kala dhaho kaalay oo ma garanaysa meesha ku quudiyo, haddii kale meeshoodaan ku celinayna.
Qaxay ka cararaan dee, Soomaaliya ku qaxaya.
Etoobiya hadday qaxdo ama ay burburto, qolo walba deegaankooda dib ha ku qaxeen, maxaa Soomaaliya ka galay?
Waddan kastay ku qaxayaan, Jabuuti ku qaxayaan, Soomaaliya ku qaxayaan, Kenya ku qaxayaan.
Ha ku qaxeen, Ha ku qaxeen, Soomaaliba way qaxday. Soomaaliba adeer way qaxday.
Kenya ku qaxday, meel walba ku qaxday.
Ha, Soomaaliba way qaxdee adeer, iyaguna ha qaxeen. Bahashan Oromada, oromomismka ee Etoobiya haysta iyagaa fadhin waay.
Kuleelkaa gaari.
Kuleelka ha gaaro. Anyway, barnaamijka waan kaa dhexgalay. Marka waxaad leedahay halkaasi cabsi weyn baa ka haysata ganacsigoodii iyo dhaqaalahoodii Jabuutiyaanka, waa qodob ko.
Marka si kastay noqotoba hadda Eritreanka iyo Itoobiyaanka waxaa waye dagaalkooda wuu bilaabanaa, laakiin Jabuuti waxaa laga qalqaalinaa in marin dagaal laga helo. Jabuutina de uma sahlana arrinta inay bixiso oo cadowtooyada Eritrea ka dhexeysa sii fogaanayso. Hadhowna marka laga soo jeesto Etoobiya waxay Jabuuti cagta saarayaan. Jabuuti keliya wax looga waawacana waxa waaye maraakiibta, waxaan maraakiibta ajaanibta ah iyo maxaa la yirahdaa ciidamadan ajaanibta joogo yaa Eritreana kaga leexanaysaa, Itoobiyana kaga leexanay. Maana Jabuuti mar hore la laqi lahaaba halkaas malyan oo badda haysto, goorma Etoobiya la lahayd mataqaan? Canfaraa tihiin, qolada Canfarta Soomaalida waqti laga sikin jiray dhulka Canfarta oo la dhihi jiray Soomaalida gudaha loo riixo si marankan maxaa la yirahdaa loo qaato hadhow oo Jabuuti xataa loo qabsado. Laakiin waxaa meesha ka saaray cabsidaas, walwalkaas Jabuuti ay qabtay waxaa meesha ka saaray wadamada ajaanibta ah ee ciidamada joogaan oo sida Maraykanka iyo Faransiiska iyo China iyo Ingiriiska, intaasoo wadanaa joogto. Marka iyadoo wadamadaas base ay u tahay meeshan, Jabuuti waxa waaye safe ku jirtaa, laguma degi karo oo waxa waaye haddii la weeraro ciidamadan is arkaysaan oo ajaanibta ah. Marka xaaladaas darteeda u weerari waayey Abiy Axmed iyo Afwerki ee labadaba inay laqaan ay rabeen. Marka Jabuuti waxaa la rabaa in arrinta hadda socota dhexaad ka noqoto.
Yes, waa sida caqligu keenayo wey.
Inaysan Itoobiyana waxba aysan u gelin, Eritrea waxba u gelin, tira warnimo Eritrea Ethiopia wax ka dhexeeyo ayaga ka dhexeeyaan, annagu banaankan ka nahay haddaan nahay Jabuuti, inay tiraahdo waa. Hadday taas dhihi weyso ee Ethiopia hoos kala socoto, hadhow Eritrea cadowtooyada sii weynaanayso. Haddii hadda Eritrea la safato Ay tirahdo Eritrean maxaa la taageersanahane Jabuuti, ayagana waxa Ethiopia ayadana waxay raadinaysaa sidii hadhow Ethiopia Jabuuti looga cunuqabateyn lahay marinkan hadda ay isticmaasho ee badda ah, si meel kale loogu wareeji lahaa ayagana ku fikirayaan. Marka laba darar mid dooro waay keliya, halka wado safe ah waa inuu dhexaad ka noqdo, ka dhex baxo arrintan.
Waayahay, qodobka waa ka gudbi doonaa. Jabuuti wixii danteeda iyadaa garan, haddii isku daadansatana midhaal gabdhan baa loo soo diri baan u malaynaya. Soomaalidu 100% Eritreankay taageersan yihiin. Ethiopia wax dano u galay ma jirto. Ethiopia waa Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey.
Cadowa.
Soomaali ilshaa waxa u yeelay waa Ethiopia. Waynu ka gudbi doonaa. Cusmaan Saalax waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Wuxuu u boqoolay dalkaasi Masar buu u boqoolay. Qasriga madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. Isla daqiiqado kadib wuxuu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Masar, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdilfataax Al-Siisi. Hoo iyo hiil iyo hiin iyo hooba waan la garab taagannahay bay dheh. Hadday qash yeedho, adeer, waxa weeye wax walba baanu idinla garab taagannahay. Bal maca diyaaradahana kuwa saa u duula iyo kuwa saa u duulaba way soo geli baa lagu dagaalka. Dagaalkana saraakiil sarsare oo ka faalloonayso Tigree ah iyo kuwo kaloo caalami ahba waxaa la sheegay hadduu mar bilowdo Inuusan joogsanin.
inuusan joogsanayn.
Dagaalkan uu noqon doono dagaal khariirada Geeska Afrika wax ka bedela. Etoobiya wax ka bedeli. Etoobiya oromismka gaar, dowlad gaar ay noqon. Soomaalida dowlad deegaanka iyo gobolkan Ogaada dowlad gaar ay noqon. Maxaan ku dhaha, haddii ebehe kuu samogoli, Canfartu Soomaalida iska soo raaci, Amxaaradu dowlad gaar ay noqon, Tigray wakaa.
Waa lagu kala yaacaa.
Marka wax laga bedeli horta waa Etoobiya. Etoobiya qobtolkan weynaaday ayaa horta qolo walba qaybtooda qaadan doontaa biidni illaahi albaari. Etoobiya Waa lagu kala tegi.
Waa lagu kala tegaa.
Arrinta marka uu wasiirku waday, salaan weyna iga guddoon buuri madaxweynahaygii ka timid, waa sidaas Afwarqiye. Seed u aragtaa? Waa su'aale.
Horta shalay waa markuu meesha tegay, sida aan la socono, wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax. Laakiin waxaa jirtay qorshe weyn oo la degayo oo warbaahinta laga qarinayo. Qorshahaas wuxuu yahay Eritrea ciidamadii way soo rartay, gobolka ee Tigray kusoo gurtay, xuduudaha kalena way geysay. Marka in maxaa la yidhahdaa daansi lagu bilaabo horta Ethiopia, oo halkaasi ayaga Tigreega markii la aado lasoo weeraro in xabadda toos u bilaabato. Qorshahaas waa qorshe isla degeen Masar iyo Eritrea. Eritrea waxaa kaloo usii dheer in hadda ay tahay fursadda koowaad ay kaga adkaan karto Ethiopia. Haddii kale hadhow way kusoo laba kaclayne, isbeddel a imaan karo, Ethiopia awooda yeelan kartaa, ciidamadii waa dhismayaan, waa ka Birhanu Jula hadda dhaaranayo. Marka hadda haddii dhag la siiyo, dib dambe uma soo kabanayso. 20 sano, 30 sano waa laga nasanaa. Marka hadda dhag la sii waayo, laakiin Ethiopia dhib ay keenaysaa.
Waa run.
Qorshaha degsanaa taas ah. Marka Masar iyo maxaa la yidhahdaa iyo Eritrea waxay ka heshiiyeen dhabarjebinta Abiy Axmed, waxayna kaashanayaan saraakiisha ugu sareysa Tigreega iyo Amxaarada oo iyaguna qadka telefoonka la soo geliyey, wax badanna lagala hadlay oo markaas fashilinta Abiy Axmed ah. Waxaa la yidhaha, Abasiniin haddaad tihiin, wadankan ma qabsanaysaan oo maxaa la dhahaa ma idiin qabanaa, mase hadhow indhaha taagi doontaan markuu Abiy Axmed wadamo kale idiin soo wato oo Imaaraadii balaayo idin duqeeyaan, haddana meesha laydinku burbursan doonaa sidii waagi laydinku sameeyey camal. Marka hadda ka faa'iidaysta fursadda keliya haysataan waa hadda. Eritrea taasay leedahay hadda ay taagan tahay. Cabdifatax Alsiisina gadaal ka riixaya. Marka webiga Abaay iyo arrinteedu waa weyn tahay, meeshaas kala qaaday Cabdifatax Alsiisi Abiy Axmed, haddana khilaafka waa sii weynaaday. Maalin walba Masar ka dambeysa dhibaatada ka jirto xuduudka uu leeyahay. Marka waxaan wax loo jeedo waaye, dagaalkan waa dagaal bilaabana, waana mid siyaasadaysan, Fargodo.
Waayahay, waan soo gabagabeynaynaa qodobada, waqti yar baynu haysanaa. Birhanu Jula dhaar baa ka soo hadhay sanadkii ugu dambeeyey oo idil meel kastoo ciidamadu ku qalin jabinaya intuu dul istaago unbuu dhaar bilaabaa. Ciidamada Etoobiya weligeed lama jabini, hooha kan wey.
Way guuleysan jireen.
Way guulaysan jireen. Badibadhabadhaan buu bilaabaa odaygii. Horta waxaasu bilaabaa.
Aad iyo aad.
Anigu Etoobiya guulaysta anigu weligii ma arkinba.
Fan iyo bararaq waay. Iyo ka guuleystay Eritrea dhagay ku dhifatay, Soomaaliya dhagay ku dhifatay, iyo ka guuleystay weligiis ciduu ka guuleystay malaha. Marka waa iska faan iyo bararaq iyo huudhaa. Ciidamada la aruuriyey waa la diyaariyey kanaasaane. Ciidamada la aruuriyeyna waa Oromade. Oromana dee horumar ma leh, horaa loo ogaaba oo jabkii lasoo gaarsiiyey. Inta badan awoodda waxa difaaci jira dalka Etoobiya waxay ahayn Abasiniinta. Abasiniinta dee meesha ka baxaan, dee cid kaloo difaacaysa ma laha. Waaga hadda maxaa la yidhahdaa Tigray lala dagaalamay, maxaa la Eritrea waxa dagaalamay nimanka Abasiniinta ahayd oo Tigreega iyo maxaa la Iyo Amxaari ahaayeen.
Tigray iyo Amxaaro.
Laakiin qolooyinka Oromo waxba ma ahayn. Etoobiya markay la dagaalaysa Soomaaliyana, labada jeer ee la dagaalantaba, labadaba waxaa dagaalamaya Tigray iyo Amxaaro. Laakiin qoladan Oromada waxba ma ah, Oromada waa masaakiin. Markaas aan is leeyahay ciidamadoo diyaarinay iyo waxaan huhaada iyo propagandadaas iyo waxaas waxaa wadalgeliyay, hubaan sameynaa iyo adduunka wax u dhoofinaa iyo waa diyaarsannahay iyo waa kala soconaa, waxaas waa been. Abiy Axmed iyo ciidamadiisa iyo Oromadiisa meel uma socdaan. Oolada xunta ee meesha joogto Oo hadda la sheegaya 150,000 oo askari haystaan laleeyahay, kuwaasaa ka adag Abiy Axmed ciidamadiisa oo dhanba, kuwaasaaba ka adagba.
Hadda qoraal waxaan arkaya laleeyahay olo laftigeeda waxaa gacanta ku haysaba Eritriyaankiibaaba.
Oola maha heshiisay la galeen.
Heshiis bay la galeen.
Oola waxay leedahay meesha Abisiniinta loo dhiibi lahaa annaga hana loo dhiibo. Waxay leeyihin Abiy annaga waa cunayna, annaga u dhowba. Waxay leeyihin annaga hana loo dhiibo, Abisiniinta ha u dhiibin. Marka qolo walba goonida u socotaa. Waxay leeyihin Tigray iyo haddaa naga ilaaliso nimankan dhegtaa dhiigga u darayna, annaga caasimadda u dhow. Marka dee waa laisku maqan yahay, waana runa Oola hadda fursada haysataa, waa u dhowdahay. Marka Abiy Axmed nin dhaama inay hadhow keenaan laga yaaba xataa oolada naftigeeda oo ayagana xukunkeeda doonaya.
Oo caqli la yimaada.
Ha, aqli la yimaada, ha. Ilaa mogta meesha wax u socdaan iyo jabka iyo kala orodka iyo hagaardaamada meesha ka socota waa loo jeedaa. Abiy waa askari, waa dictator, waxa waaye seeftiisa banaanka waaye, waan dilaa iyo waan qaadaa iyo waan qabanaa iyo waan burburinaa keliya waaye. Taasna dee adduunku wuu ka tegey. Adduunku waa aragtay hadda Rush iyo maxaa la yidhahda Ruush, nimanka Rush iyo nimanka la yidhahdo Ukraine, Sacuudiga hadda shir uga socdaa. Waana dee niman isku dhig maaha, waa 37 milyan iyo 143 milyan. Ruushka arkaysa 143 milyan waa, nimankana waa 37 milyan. Waa ujeedaa, waa iska dhiciyeen. Markaa iska dhiciso, iska tiiriso, ragnimadaada muujiso, waa wadahadal lagula gelaa.
Waa saas weeye.
Ha, laakiin haddii maxaa la dhahaa, wax iska dhici, nimanka waxbay iska dhicin karaan. Eritrea arkaysid waa niman 4 milyan ah, 3,800,000 lagu sheegaa. Waana dee niman dee laqaay waxay arkaan oo aan waxba dee hubka uma kala harayaan. Hadda waxaa la arkaya gaadiidkii, basaskii, hubkii, wixii dhanba Etoobiya isaga soo qulqulayaan. Heesooda intaad aragteen waa iska baashaalayaan, telefoonada ugu wada jiraan. Marka si kastay noqoto, Abiy Axmed iyo Oromo, Oromadiisa oo Birhanu Jula ku jiro, iyo taliyahiisa ciidanka cirka Oromo ah, iyo madaxweynihiisa oo Amxaare ah, iyo wixiisa dhan qashinkiisa markaa fiiriso, adduunka meel u wadaan ma laha. Waa dad curyaansan, waa dad horumar aan lahayn, waa dad aan waxaa la yidhaha qadiid aan lahayn, waa dad dulman waay. Dad dulmanoo rabo inay dad sare iska dhigaan waa dhibaato mogta. Adduunka waxaa la dhahay nin maxaa la dhahaa faqiir ah oo faan badan adduunka ugu daran. Abiy nin faqiir oo faan badan waay sida ka muuqato, sababtoo dhaqaalena ma haysto, wadankana waxa weye hoos u dhigay. Wixii yar kala dhoofin jirna waa eber, oo bunki wixii dhoofin jiray waagi hore la dhoofin jiray oo wax laga faa'iideysan jiray meesha ka baxeen. Qowmiyadaha isuma socdaan. Meelihii wax laga dhoofin jiray gobol gobol loo kala xirtay. Soomaalida meesheeda oo xiran tahay, Itoobiyaanka kale oo xiran tahay, Abisiniinta looma geli karo, haye Gambeelaha South Sudan xuduud kale leh looma geli karo. Qolo walba wixii inta la mideeyo beeraha la galay, bunka la dhoofin jiray, fooxa la dhoofin jiray, dhaqaalihii waddanka Etoobiya la kobcin jiray aw ma leh. Warshado Turkiga oo ka dhex samaystay Etoobiya gudaheeda oo horumar laga sameynayo waagii maxaa la yidhahdaa Malas markuu dhimo rabay agteeda warshado iyo wax la raaraadiyey, oo Abiy Axmed markuu yimid lasii dhamaystiray, warshadihii waa haawanayaan, shaqaalihii wixii waa kala tageen, sababto waxa ma leh. Waxyaaba badan warshada caleemo iyo wax soo saara caleenta maxay shaaha iyo waxyaaba badan la sameyn rabay, wixii aawe waa kala burbureen, waa la kala cararay, sababtoo waxaa waaye gobol gobol u socon kara ma leh. Canfarta Soomaalida isma arki karaan, waa ka hadda la heshiisinaa leeyahay. Tigraaga iyo Amxaara isma arki karaan, waa kala socdaan, laysagama kala gudbi karo. Dowladda Etoobiya ma kala dhex mari karto. Amxaara haddii ay soo dhex marto Oromo waa la leynaa Oromada. Haye, haddii Oromo Amxaara dhex martana waa la leynaa. Wixii dhan isma arki karaan, waa wadan dhan oo kala socdo oo nin walba dhufeys meeshiis kaga jiro. Goorma marka Etoobiya inta weji yeelato ay wax maamusho ama wax iska celisay qadiid yeelataa ma jirto. Marka waxaan isleeyahay waqtigaa looga laysaga dhumin Etoobiya waa isku soo dhamaatay. Abiy Axmed inuu ka baxo eridaas keliya fursadda u haysta ay tahay. Hadduu hadda ka bixi waayena, asagoo intaan ka xuno ka bixi doonaa fargodo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Qodobada kale inoo hadhay ee ku saabsan dhanka Somaliland iyo weliba xaaladaha laga karkarinaya dalka Jabuuti, barnaamijkeena dambe ayaynu daawadayaal si weyn ugu laafa guri doonaa hadduu Rabbi idmo, iyo weliba booqashadii Maxamuud Cali uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, sida weyn loogu soo dhoweeyey, iyo weliba qorshayaasha iyo ballanqaadyada uu sameeyey. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaanu dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.